Wasiirka arrimaha dibadda Cumaan oo door muhiim ah ka ciyaaray wadahadallada Mareykanka iyo Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay ogolaatay in ay joojiso kaydinta uranium-ka la kobciyey, taasi oo la micno ah in aysan weligeed heli doonin in ku filan oo ay ka samaysato hubka nukliyeerka haddii heshiiskani la gaaro. Heshiiskani oo ujeedadiisu tahay in meesha laga saaro kaydka uranium-ka waxa uu u taagan yahay tanaasul weyn oo ay samaysay, laakiin waxa ay dalbatay dammaanad qaad buuxda in Mareykanku uusan ka bixi doonin heshiiska sidii dhacday 2015, markaasi oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump xilligiisii hore uu ka baxay. Wasiirka arrimaha dibadda Cumaan ayaa sheegay in dhinac uu ka eegayo heshiis laga gaaro arrinta kaydka iyo sidoo kale xaqiijin buuxda oo dhammaystiran oo ay samaysay Hay'adda Tamarta Atomikada Caalamiga ah. Weli ma cadda in maamulka Trump uu aqbalayo aragtidani iyo in kale. Sidoo kale, wasiirka waxa uu sheegay Iiraan marka ay heshiiskani saxiixdo in aysan awoodi doonin inay kaydiso agab u sahlaya in ay samaysato bam. Waxa uu sharaxay in kaydka hadda jira ee Iiraan hoos loo dhigi doono. Waxa uu intaasi ku daray in haddii heshiis la isku raacsan yahay la gaaro, kormeerayaasha IAEA ay heli doonaan marin buuxda goobaha nukliyeerka Iiraan. Wuxuuna kalsooni ka muujiyey in kormeerayaasha Mareykanka ay sidoo kale awoodi doonaan in ay galaan marxalad ka mid ah geedi socodka haddii heshiis la gaaro. Wasiirka ayaa waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance si ay uga wada hadlaan horumaradii ugu dambeeyey ee wadahadallada. Hadalka wasiirka ayaa yimid saacado yar un kadib markii Trump uu saxaafadda u sheegay in uusan ku qanacsaneyn horumarka wadahadallada, maadaama Iiraan aysan diyaar u ahayn, sida uu sheegay, in ayna siiso waxyaabaha aynu doonayno. Waxa uuna ku adkaystay in Iiraan ay joojiso kobcinta uranium-ka si aysan u horumarin hub nukliyeer. Wasiirku waxa uu sheegay in uusan fahmin waxa Trump ula jeedo hadalkiisa, maadaama Iiraan ay miiska la timid tanaasul ku filan in heshiis la gaaro.